Nin fiiri, isagoo dhiyo oo geley xade, isagoo dhiyo buu geley xade. Maxamed, Allahu raxmaan, Maxamed Yuusuf Xaaji PC u ahaa. Waraaqdii waa Maxamed Yuusuf Xaaji asangariyey in shaqada laga tiro. Geley relief feed u xade. Waa ninka dhahay markaan dowladda ku jirnay Soomaaliya waxbaa la siinin, Kenya ayaa waxba lagu qaybinin. Waa ninka intii Kenya la arkay madaxweyne ku-xigeenka oo ugu horreeyey noqday laga bixiyey. Hadda shalay eguu hadlaayay, annaka Soomaalida laga hadlaayay, waxaan fiiriyey meeshuu fadhiyey iyo shaarkiisa iyo kabihiisa. Waxaan soo tabay Imaam Shaafici. Imaam Shaafici baan soo tabay. Shaar funaanadu ma arkaysin, nin idiloo madaxweyne ku-xigeen ahaan jire wuu araday, si u yaallo, rafaad ka muuqdo. Soomaali buu cayn oo qaran ah. Bas waan fiiriyey, waxaan dhahay, waryahay, sheekadii Imaam Shaafici kanay ku socotaabo. Marka hadda inaan ka jawaab ma baribka ha lagama jawaab kaas ha. Laakiin waxaa jira, fiiri, sisi na sisi tunamwambia tu teacher service, walimu, we have now a very better package for our teachers. They can access more facilities, they can access more benefits, they can access more referral hospitals. Their package for foreign treatment is better. It is run better, not by an individual, but by a government reputable digital system run called SHA and DHA. And everywhere I go, because teachers are the backbone of our human capital, we must make sure our teachers get the best healthcare. And now from the 1st of April, all our security forces, the police and the prison, will also come under the public servant medical scheme, which is going to be managed by the Social Health Authority. We also want to make sure our men and women in uniform, the National Police Service, working together with the IG and the Minister for Interior, that our men and women who work in difficult conditions, them and their dependents, just like the teachers, get the best healthcare delivery system in our country. Hadda waa maqasheen Macali Aadan Barre oo Soomaali buu qori, intuu qori, intuu qori, intuu qori. Marka haddaan qorayana ma dhibaa jira? Ana horta haddiiba haddii lidhahaynin muslimku dulme, Soomaali buu dulme, masaakiinta xooleeduu cune, haddii leeyahay, waxa kale waan ogole. Hadda ninkan ugu rafaaday, ninka county commission, what he was saying is true. Meesha lagaa maro hooyooyinka haddii ay joojiyaan, kuwa suuqa fadhiyaan, waan iska taagi. Waxaan u istaagi, 20 sano ku dhow ayay ii codaynayeen. Abaal migu lee mise kuma lihi? Gacanta gaariga waan bixini, waan istaagi, waan ka degi. Wiilasha tagsiilaha waxay weydiiyeen, traffic-gaana dhibaya, traffic-ga nagala hadal. Ninkii traffic hadda gurigaan ugu yeeray. Markaa madax tahay, waxaa la rabaa inaad dadweynaha aad u nuglaato. Diinta yaa fari MCgeena wuu fadhiyaa. Daliilaha badini lagu sheegi madaxda waxbaa ka jira. Ka asaga waa tuug, tuug waxba la sheegin, waxbaa ka jira. Abaaraa jiraan. Markii abaarta jirta meel kale la aadi, cumraa la aadi. Sheekh, ma ka hadashiin culamada? Maxaa musadi mise inagaa nili qaada cumra? Waxaan u malayn waxa la qaadasho cumrada waa culummada. Hooyaydaa biyala. Hadda xagga caafimaadka gobolladeenna waan u liidanaa. Caafimaadka isbitaalkan hadda wasiirka caafimaadka magaaladan waa wiilka ugu fiican, laakiin isa keliya ma shaqayn karo. Bishii koowaad sanadka aan soo dhaafnay ilaa bishii afraad 18 hooyaa ku dhimatay isbitaalkan. Nimanaan soo diray Bishii shanaad ilaa hadda hooyo dhimata ma laho. Waa la shaqaynaya. Daliilaha badi la sheegaya madaxdan gobolkeena lagu xamanaya waxbaa ka jira. Ninka sheegayaa xun ma ogiye oo liitaa waayo oo asaga maana tirsanin, laakiin wax uu sheegaya waxbaa ka jira. Hadday tahay musuqmaasuq, xoola dadweynaha la dhaci, waxbaa ka jira. Hadday noqoto sidii dadka ummadda loogu shaqaynaya iyo diinta, waa laga gaabiyey, waxbaa ka jira. Ma been maa sheegay mise runaan sheegaynaa? Maanta fiiri, ninka asaga waxaa weeye shanta madaxweynaha waddankan saddex ciddiisa ahaayeen. Maanta guryahooda ku dilaamayaa la mariyey, asagana lama hadli karo, laakiin annagaa isla hadalno. Xanxanta la sheegi waxbaa ka jira. Xantana waxaa noo keenay xidid xun oo qabiilaan ku ordaynaa. Marka waa inaan tashanno oo aan dooranno doorashada dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo dad horta awalan muslimiin ah oo Ilaahay ka cabsoon oo run sheegi oo xoolaha dadweynaha cunaynin oo masaakiinta u roon. Ani ma istaaga hadda, waa tala iga tahay. Ani kursi ma rabi, laakiin hadda inta ay soo doorateena ku maas baasha waxaa fiican ega adagoo lagu jecel inaad ka baxdo. Raacidda inay ku fujisa ma fiicno. Ha, marka waa idin baryaaya. Rigathi Gachagua waa ninkii siduu sheega waayo, muxuu ahaa ninkii Amiin Imaam Shaafici, oo asaga madaxdaanada ma cayn karo, madaxdaanada ma cayn karo. Madaxda meeshuu ka imaaday dadkiisa kabala'aan waayo, lugaha ku dibooge eh, say khamre u cabbaayeen meeshuu ka imaasay. Hataa haweenkooda ma dhalaan. Waa nin liito. Marka madaxdaanada ma cayn karo, laakiin annaka hoos hoos egaan la joogno yaa la isxamanin. Aadan Barre yaa la xamanin. War Aadan Barrow, meeshaan aad ka gaabise, intana waa ku hagaajise. So hadda MCA u dheh level 4 isbitaalka Bula Mzuri iyo isbitaalka Bula Iftiin iyo isbitaalka Bula Madiina iyo isbitaalka Sangur iyo mid ku yaallo Ijara Constituency iyo mid ku yaallo Dadaab Constituency. Afarta isbitaalba kor baan u qaadana, khaasatan maternity-ga hooyooyinka ee ku dhalana xoog siinaani. Inaan meelaha hooyooyinka ku dhalaan baan rabnaa inaan theaterka iyo wardka aan hagaajin, sifa hooyada Bula Mzuri iyo Iftiin iyo Madiina joogto hadday foosha qabato loola ordin PGH. Saasaa la horumar rabaa. Anigu wasaaraddaas hadda meeshaan galo waan ka muuqan. Ama ilmihii takhaatiirtii ani aan ka bixiyey scholarship iyo harambee u sameeyey yaa hadda fiir, Ilaahay wuu soo wareejiyey, wasaaraddooda u keenay. Hadda waxay leeyihiin, "Wasiir, ganadaa waxaana soo bartee, awa shaqa?" Shaqa waan keenay, insha Allah. And I want to say, there are people who are saying that today I think I'm in the headline. I haven't seen the Standard. Wamesema, wameweka picha yangu, wamesema, "Our time to eat." Every Kenyan will be given an opportunity by the Social Health Authority based on his competence and qualification. And in employing these Kenyans, Article 10 and the public service guidelines will be considered to make sure all regions, all communities, and all religions and all gender are given equal opportunity. And we must correct historical injustices. And that historical injustice is not me saying it. It is in the Public Service Audit. It is a Public Service Commission audit. It is in a National Cohesion and Integration report that over years there was imbalance in the public service sector employment. And I don't interfere with how SHA recruits, how Kenyatta Hospital recruits. They have got boards, they have got management. But the concerns of Kenyans will be addressed. And as a minister, the buck stops with me. And tomorrow, Monday, I will call both the board and I will call the management of the Social Health Authority to take me through. And I am sure I have confidence in the entire leadership of the Social Health Authority. Laakiin Aadan Barre maxaa Soomaali u qortay? Soo lama laho. Soomaali waa la qori, waa la qori ho. Carruurta markay soo dhameeyaan soo shaqa ma rabaan? Soo Kenyaan may dhalanin? Kenya soo may dhalanin? Ani limana cabsiinayo, ani lima ama gaaseed igu qor ama raadiyo iga sheeg. Haddii waxa aan samaynayo ay tahay wax dadweynaha wax u tari, ani lima cabsiinayo. Gaaseed si liigu qoray, liigu qoray, lii xamanay, liila dagaalay. Ninka raggaa lala dagaalaa, ninka daafaanaha lama dagaalo, sooma? Haddii meelaha maarata shaha lagu cabi iyo BBC lagu dhagaysan iyo suuqa, haddii adi maarata sheekada bulshada hoose, haddii adi maarata aad hadalkaada ugu jira meesha, weli wax weli hawaad leedahay. Laakiin haddiiba marba lagu sheegaynin, madaxna aad tahay oo hadda lagu dhihi, "War kan ku ahaa maamada suuqa, kan ku ahaa, kan waa MP, MP-gee bay dhihi, MP-gee." Baryahana waa aragteen Facebook waxaan nii soo geliyay af Soomaali, af Soomaali maamaha. Xalay hadda 5 saac midoo inkaarna kusoo tuuray. Ilaa saaka waa lagu tashanaya, meelay u socoto, meelay ka imaataa la yaabay. Nimankii somo saaka somo reer Soomaaliya waa ila carareen, waxay dheheen tan wasiir Aadan anaku nagu wadaa. Habeen hore midoo baan soo gelay, ani magaca ma sheegayo. Mid waxaan rabaa in af Soomaaliya la barto horta. Haddii wixii aan soo geli aad aqaanin, markaa ma fahmi. Markaa maahmaah iyo murti waaye. Iskuulkan iskuul fiican waayo. Macallinka iyo maamulka waxaan leenahay shaqo fiican baad haysiin. Iskuulka hataa, even our students, I want to thank you. Now the school is stable. The students are disciplined and the teachers are working very hard. I am proud. I think even Ahmed Isaac came from here. Yeah. Ninka daraad loo magacaabay Court of Appeal, the person who became the only Muslim in the list of the Court of Appeal judge, Ahmed Isaac Hassan, former IEBC, is from this school. And we want to tell those who are saying Alliance, Mangu are their schools, you want to divide Kenya. There are many people from those areas. Those are national schools built by the national government for national unity and integration. Wewe ulianza na maneno ya shares ikakupeleka nyumbani. Wewe tena umeleta mambo hii shule ni yetu. Kenya gani tunajenga? President Ruto has told us he's committed that he will leave a legacy of building one united, indivisible nation where every Kenyan will be served as a Kenyan, not because of his political affiliation, not because of his community or gender or where he comes from, or because of his religion. So waad mahadsantihiin. Ani baski waan keenay lacag kale oo lagu dhiso aw Elias, ninkan Elias alumni. Waxaan raadinay raggii ka soo baxay iskuulkan, our old boys. We have raised enough money. In May we are going to do a very big harambee where we are going to, our target is over 200 million to, inshallah, to make sure this school becomes the best school in the country. So iskuulka waan hagaajinaynaa, laakiin midda ugu dambe, carruurtiina ilaaliya, carruurtiina mukhaadaraadka ilaaliya, gabdhihiina iyo wiilashiina. Gabdhihiina xijaab xirtaan awaalidka.
Waad maqlaysiin, guriga aad dhisatay qiimo ma laho. Waxaa qiimo leh cunugii adi aad dhashay oo si fiican ku soo korisay oo diinta aad soo bartay. Markuu ugu xun yahay, markaad dhimato ayuu kuu soo ducayn. Markaad dhimato ayuu ku ducayn, wax kale ku qaban waay. Laakiin cunuga hadduuba haba u baran aad barin, muxuu ku ducayni? Wiilasheena waxaan dhihi lahay, dhegeysta, soo fiiriya, ma arkaysid? Hooyadiin markaad salaamayseen gacanta ku salaamina. Hooyadiin wejiga ka dhunkada. Hooyadiin hadday jiifto lugta ka dhunko. Ma maqlaysa waree? Haddaad rabtiin inaad adduun iyo aakhiro faa'idiin, waalidkiin ducadoodaad ku gaaraysin. Cunugii hataa waalidkii baari u ah ee buu heli ee aniga i qabsada. Laakiin kii hooyadii aabbihi casi ku ah sidii Gachagua waa noqon. Yaa raba sidii Gachagua inuu noqon? Adiga ninkana videoga maamooyinka hala tuso. Ninkaa shaarki uu qabay fiiriya, xale shaarki funaanadii uu qabay, funaanadii uu qabay waa funaanadii uu sheegay Imaam Shaafici. Imaam Shaafici aan ku celini. Imaam Shaafici wuxuu yidhi, markuu lagu caayo, kan ku caynaayo ha u jawaabin. Haddaa u jawaabto, culayskii baad ka qaadi. Haddaad ka aamusto, wuxuu ku dhiman oo uu tegi nolol xun. Soo Gachagua aan saaka fiiriyey, funaanadiisaan fiiriyey, kabihiisaan fiiriyey, meeshuu u fadhiyaan fiiriyey. Mara waxaana kan waabo waa tusaaladii Imaam Shaafici. Marka ummadda madaxda Soomaalidana waxaan dhihi, waktigaas ka dhuminina. Gachagua lagu da Gachagua markii hadlo Imaam Shaafici hadda saak waan haya isagoo Carabi ah, iyadoo Ingiriisaan raadin rabaa. Facebookiisa loo geliyo Imaam Shaafici wuxuu dhahay. Arag diintaanada waxnayna waan kuu jawaabi rabnaa, laakiin diintaanada kuu jawaabtay. Markaad soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Hooyooyinka waadna soo dhoweyseen, odayaasha qiimala waad soo dhoweyseen, ilmihiina u dadaala. Ani baaskan 10 milyan iyo baraa lagu soo gaday. Annaga waxaan ka baqaynay madaxweyne hadda waxbaan been ili sheegin. Ruto waxaa loola dagaalsan yahay maxaa Soomaali u soo dhoweysatay nimankan dhagax dhagaxa, wax kale ma oho. Laakiin dhagax dhagaxa annaga waxay noo malaynayeen dad yar oo laangaab ah. Dheer waxaan jooga Eldoret, Soomaali waxay joogtaa Zambia iyo Lubumbashi, South Africa joogaan iyo Maraykan iyo jin iyo jaan, meel kastay joogaan Soomaali. Nimankan dhagax dhagaxa marka waxay leeyihin Ruto iyo Soomaali aan kala goyno. Annakana xoogga annaga iyo xoolaha annaga iyo caqliga annaga, 10 sano oo Ruto haddaan helno, annaka marka Kenya annaga xukumayna insha Allahu. Marka waa inaad kuura goosatiin, waa insha Allah kuura goosta. 1,100,000 oo Soomaali ah oo waddanka deggan ayaa kibaandhana qabaan, kuurana qabin. County Commissioner, wacha tu nisema hiyo. There are 1.1 million Somalis in Kenya who have ID card, but they don't have voters card. We will go to every village. We will get those 1.1 and we will add more and we will make sure. And we have no apologies to make to anybody, to anybody for supporting William Ruto. We have made a conscious decision. He has shown the will, he has shown the way, and he has shown the commitment to develop our region, to consider our community in his government. And we have no apologies to make. We will support William Ruto for his second term, inshallah. Taama aan soo ogaane. Dhagax dhagax wax kale maaho. Adi marna Aadan Barraad haysataa, mar Nuurdiina haysataa, mar Aamiina haysataa, mar Hiblowa haysataa, mar gabanayaasha haysataa, mar MPyaasha haysataa. Socodka muu dhalanin. Ninka ciidamada weyn ciddiisa waay, ninka biliista weyn ciddiisa waay. Golaha wasiirada waxay ku leeyihiin sideed Soomaali keliyaa fadhiya. Yuu nagu mashquulin. Shaqo waa la siiyey, Asagaa waxuu noqday tuka. Tuka waxaa le caana ayaanu ku arkana wuu leeyahay, ayaanu ku cabana ma qabo, soomo? Sidii tukii buu caanihii ameelka saarnaa iyo markuu ku kordeguu dhex kaga istaaga, soomo? Qalam way daadate, waa la fiji, soomo? Marka Soomaali ha eedin, Ruto ha eedin, adi is eed. Sheekadaadana kuddi waxaa soo dhameeyey Imaam Shaafici. Aniga marmarkuu habeenkii markaan arka ruux oo wareersan, waxaan ku noqdaa diinta Islaamka. Wax cidaysa malo, qof kastaa way kuu sheegi. So war ninkan waxaan dhahay, bal mahmaa ka dahata, bal Imaam Shaafici iyo Maaliki iyo Xambali iyo maxaa laga sheegay? Markaa waa soo dhawaanay, soo dhawaada. Odayaashu waa fiican yihiin. Meeshan rag badan baa ka soo baxay. Ragga Soomaalida u talinaya gobolka Waqooyi Bari badi iskuulkanay ka soo baxeen. Gabdhahana badi waxay ka soo baxeen Neeb Girls. Rag badanna wuxuu ka soo baxay Wajeer High School. Rag badanna wuxuu ka soo baxay Mandheera High School iyo Sheekh Cali, waad garayso somo, iskuulii ka dambeeyeen. Marka ninkaasayto waxaan leenahay geed weyn baa nahee, shimbiraha ku xaar baa ka mid tahay, nagu xaar dhimaro. Geedkeen waa lagu xaara, soomo? Laandheerka waa lagu xaara, soomo? Marka ninka waa shimbirtaa nagu xaarasuu ka mid ka yahay. Yaa la danaynin annaka diinta, jidka diinta yaana ka dhumin, diinta ummadaannada yaana ka dhumin, gobolkaana yaana ka dhumin. Waxa yaroo uu nagu sheego xanxanta oo runta ah, waxba jiraa run mid yaroo run runtana aan iska hagaajino, xoolaha dadweyne aan iska ilaalino, ummadda aan u shaqayno, madaxda ha is hagaajiyaan. Haddaba nin gaal uu ku leeyahay, "Oryaa, saas baad leedahay," annaga marka xoogaa ceebaana fuushay. Marka waxaana waxbaa ka jiraaye, dib aan soo noqono, jaambida aan ku fadhiisanno, geedka aaqa hoos fadhiisanno, annaka aan is dhexgalno, aan isbixinna. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.